Aragtay maxaa la idhaahdaaye ay DP World waa ogeyday marka Berbere la keenayay, dhammaantood uga sii horjeedsadeen. Shantan sano ay meeshan joogaan nimankan waa mashruuca garda, yacni horumarka dalka lama tusi karayo. Ciidankay necab yihiin, calankay necab yihiin, waxa weeyaan waxa soo kordhay necab yihiin, ictiraafkay ka xanaaqaan. Nimankan waxabay ka ololeynayaanba ictiraaf inaynaan helin. Marka mushahar bay meel kale ka qaato, walaba mushahar le saadadkooda in la baadho oo akoonadooda la eego oo kaadharkay sitaan la eego, dabagal lagu sameeyay ahayd. Laakiin fucking meeshan sirdoonkii bay ka dhimatay, waa meel hoogtay oon cidba is xisaabinayn. Nin baa halkaa inoo soo fadhiistay, wuxuu nagu yidhi 40 jir 40 milyan haystaan ahay. Kamaanta doonaya inuu inu xukumo, 40 jir 40 milyan haystaan buu ina yidhi. Okay, 40-ka milyan halkuu ka keenay? Ma ganacsada? Wasiir buu ka ahaa Somaliland. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye inaan la xisaabtamin baan kuu sheegaya, ma wasiirada 40 milyan qaata mushaar ahaan sanadkanba bishii? No, ma qaataan. 40 jir 40 milyan haystaan buu ku yidhi. Haddana wuxuu ku yidhi, maxaa la idhahdaaye, waad arkaysaa kula qadiyad maaha, federaal buu waddanka hadda ka horgeliyey oo waxa weeye qarsoodi, shir qarsoodi la galay Soomaaliya. Waa kuwii iyagu soo sheegay yidhi wuu nala kulmi jiray. Muu ka murmin, TV ku soo fadhiistay, waan ku faraxsan buu yidhi inaan Xirsi ninka la inaan shir qarsoodiya aan la geli jiray Soomaaliya, waana lagu faa'iiday, taa maanta wadahadallada inoo socdaan buu ku yidhi. Wadahadalkeedaba maxaa inagu furay? Wadahadalkii dowladdii Siyaad Barreynu ka badbaadnay, tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaaleynu ka badbaadnay, ayay xukuumaddii xukuumadda ka horeysay. Weliba tan hadda madaxweyne inama gelina, waxayna geliyey wasiirahayna geliyey. Hawadeennii baa gacanta laga saaro, Soomaaliya gacanta laga geliyey. Hadda u dambeysay dhibteedaynu ku jirna, inamadeena lagu laynaya Xamar oo haldoradeena lagu dilay. Hay, nimanka waxaasoo dhan sameeyey, laakiin wasiirka arrimaha guduhu, wasiirka arrimaha gudaha anuu haddaan ahaan lahaa gebigooda waan soo qaqaban lahaa, meel baan saari lahaa. Laakiin wasiirka arrimaha gudaha isaga laftiisa dhaliil badan buu leeyahay, adeerkii Maxamed Kaahin. You know why? Nimanka waxaa sameynaya inuu soo qaqabtay ahayd. Isagaa wasiir ah arrimaha gudaha, isagaa loo xil saaray arrimihii gudaha, waxba kama qabanayo. In niman tuuga ay saa waddanka ugu tuntaan maalin walba oo laga aaminsan yahay, dee qof walba shacabku inay tuug noqdaan, marka maxaa loogu diidaya walaalo? Hadda imika inan yar hadduu telefoon la cararo waa la qabanaya oo la maxkamadaynaya. Waa ogeydeen askarigii degmada Axmed Dhagax inanta dhacay, inanta moobilka ka qaaday. Ma askari baa wuxuu ma garanayo, 7 sano oo xadhigaa lagu xukuma. Warkii 40-ka milyan qaatay waddankana federaal geliye, maxaa 40 sano loogu xukumi waayay isagana? Ilaa kii moobilka inanta ka qaaday waa idinka 7 sano ku xukumaye. In runta la isku sheegaa fiican, wadankan in si maad aragtay tuugtan laga qabto weeyi oo dhan loo hogaamiyo, ummadan la mideeyo. Shacabkii bay kala qaybinayaan, qabyaalad bay kuugu qaybinayaan. Nimanka xildhibaanadu waa nimanka yidhi guri baan ku shiranay, guri kusoo shiray. Idin guri saasoo kale miyaa aragteen weligiin? Yaaley miyaa aragteen golo dhan oo baarlamaan oo meel leh oo xarun dowladeed leh oo yidhi guri baan ku shiranay, guri baan ku shiranay? Marka inaan ruwan ka baxay hadalka waan ku dheereed. Meeshan la isku hursayaan la kala hurgufo. Howlgal adag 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 oo ciidda ka badan bay u baahan tahay Somaliland. Gacan in wadanku lagu qabto u baahan, wadanku gacan kuma jiro. Wallahi inaanu gacan ku jirin oo bilaahi baanu gacan ku jirin intay nimankani joogaan. Wuxuu u baahan yahay.
Wadanku waa degan yahay, wadanku waa xariir, waa degan yahay. Ragna waa u joogaan.
Haye waay.
Bal hadal, bal hadal, haye, ku soco.
Ragna u joogaan. Ragna u joogaan.
Adaa Cabdiraxmaan hadal.
Anigu waxaan la yaabanahay ba nimankan Carab ee lehay baa Hargeysan gubaynaa. Taasaaba la yaabanaya.
War Arab wax kaamay gelin, Arab laguma dirsanne. Nimankan tuugtan dalka hadday maxay ka sheekee, haddii kale iska dirta, anagu ma Arab baan ku dirsanna.
Iska dir ku dhaha hadduuna ka hadlin wax tanka.
Tuugteede, tuugteede.
Asalaamu calaykum.
Tuugtay xildhibaanada hadde ee inoo ooyaaya ka ooyaaya.
Wax tuug la yidhaa ma wadanka ma jiraan, ma joogaan wax tuug la yidhaa.
Deg. Haddaba deg, deg. Adaa tuuga Deg, deg, salaadaada cuno, ku soco xidigtay.
Anaa ka hadlayna Hargeysada. Walaalo, waa si wanaagsan inantaasi si fiican bay uga hadashay, Ilaahay khayr ha siiye. Wax badan oo dalka ka jiray aad u sheegtay. Wallaahi nimankan xildhibaanada xildhibaano ka xun inamay soo mareen weli. Waana waxa kule wax cashar lagu qaadan doono oo hadhow wax lagu qaadan doono. Nimankan horta xildhibaan ooyaye iyo ninkan Barkhad Batuun la idhaahda iyo kan kale Xaamid Jibriil maxaa la idhaahda iyo dee aduu ugu yaraan 10 nin oo xildhibaano waxa ku jira baarlamaanka, gebigood oo fadara ah oo waxaan kuri xildhibaanadii waxaan kuri sharaftoodii saa ugu baabiyey, intii wanaagsanayna iyagaa baabi'iyey. Markaa sanadkan sanadkaa ay nimankaasi inoo yimaadeen sanad ka xunin inamuu soo marin weli, inama soo mari doonana. Nimankan waxaan ku uri iyagoo cashuurtii hooyada xabuubta iibisay iyo baradhada iibisay iyagoo qaadanaya.
Oo waxaan kuri mid walba $5,000 laabta saa isaga saarayo, oy lacagtii waxaan kuri masaakiintu qanjaha ka soo baxday, oo indhihii barareen, oo qanjidhadii waaweynaadeen, oo isku wada iswada galeen, oo waxaan kuri xoolihii ummaddu ka muuqato ayay haddana ku kibrayaan, oyna ogeyn ood moodaa lacagta ay qaateenna Xamar laga siiyo, Jabuuti laga siiyaad moodaa. Lacag Somaliland ka soo baxday, lacag canshuur oo shicibka ka soo baxday inay tahayba ma oga nimankan. Nimankan anigu aad iyo aad baan u dhaliilay. Waxaan doonayay inta baarlamaanka loogu tago ayagoo fadhiya inaa gebigoodaba saa raqabada loo soo wada qabto, oo waxaan kuri xilka laga xayuubiyo oo la wada xidho, oo waxaan kuri mushaharkooda loo qaybiyo dadka masaakiinta ay kusoo baxayso, oo askarta mushaharkooda loogu biiriyo, oo waxaan kuri inta xilka ka dhimana xilka laga balaaso ayaanan u odhan lahaa. Hase ahaatee dee dadkan dowladda ku jira madaxda inoo ah, sida Maxamed Kaahin oo kale, inantaas gacanta ku dhufatay afka, dee koley waxbuu xeerinaya oo meeshii waxaan ku uri ninka wasiirkii dee waa las wada garanaya, in hebel baa lasu wada garanaya, waxbaa la wada xeerinaya. Dadkan gumaysi mooyaane horta waxaan aynu ku dhaqana innaga horta maba u cuntamaysaba. Ninka maanta Somaliland jooga golaha baarlamaanka fadhiya ee xaraka saa u fadhiya een cidisaa oola hadlayne, waxaan ku uri isagoo dawarsanaya soo galay golaha baarlamaanka dawarsanaya, ee maantana waxaan ku uri nolosha ku nool yahay aan war loo hayn noocay u eg tahay, oo ooyayoo kale intuu shalay baasaboor u doontay Jabuuti haa haddana u doodaya. Bal in dadkani ma cadowgooday u doodaan mise dalkooday u doodaan? Ma dalkooda loo doortay mise waxaa loo doortay Soomaaliya iyo Jabuuti? Waar nimankan xildhibaan ma ahe, tuug meesha fadhida weeyaan. Intii hore ina baabi'iyeen aynu iska dul qaadanay, inta dambana ina baabi'inin. Nimankan aynu iska qabanno. Shicib haddaynu nahay, dowlad waxba yaan lagu wareegeysanin. Inta go'aan aynu soo dhejisana aynu ugu tagno golaha baarlamaanka. Ballan Ilaahay inaynu sharafta saa uga xayuuminaynu kasoo saarayna golaha. Inta nin ee halkaas waxaan kuuri intay kibirtay sida Barkhad Batuun oo kale, ee waxaan kuuri shicibkii reer Somaliland intay u kaceen yidhaahdeen dadka kunka sannadood lugta saa loo saaraya soo saara, haddana codkii reer Somaliland ee dhallinyaradii ugu abaalguday kab xaar leh ugu abaalguday, oon maalin keliya hata dantooda ka hadlayn, oo waxaan oo kale aan dantooda ka hadlayn. Gadabuursigu xataa ma wada qabo dhibaatadan iyo cuqdadan iyo balaayadan. Ee dadkana waa dadka waa gadabuursiga ama Etoobiya dega ama meelaha kala dega weeyaan. Gadabuursigan la leeyahay muxuu ahaa waxaan la idhaahdo Awdal State iyo waxaas, dad reer Somaliland u dhashay oo hal habeen wax ka cunay kuma jiraan kuri Awdal State. Markaa dadkani waa dad waxaan ku iri aan Somaliland dan iyo muraad ka lahayn. Nabsi baa hayo, nabsigii hablihii golaha baarlamaanka doonaya inay galaan nabsigoodii baa haya raggan ee lugta la wada saaray, iyagoo soo baxay lugta la wada saaray ee laga xishoon waayey idan keliyaata in lasoo saaro. Inkaartii hablaha haysta golaha baarlamaanka wax kale ma haystaan. Marka waxaan leeyahay imika haatan ina ku dhacday nimankana ha laga tashado inta ka hadhay dalkayayna waxba 4ta shiline canshuurta soo gashay ee lagu helaba iyagu yayna afka u dhiganin. Markaa dadkan way kaa shaqaysanayaan, adiga kuuma shaqaynayaan. Iyagu haba shaqaystaan, awalba lacagtooda cid waxba kamay siinayni, laakiin mahad uguma hayaan dadka laga soo guray iyo cidda siisay toona. Dowladdaba waxa u haystaan dowlad kale oo shisheeye ah, inay Soomaaliya iyagu kasoo jeedaan bay soo haystaan. Dadkani alxamdulilah, hadduuna ninka baarlamaanka isagu lafiisa u shaqaystay, dadkiisa hadduuna u mahad celinayn, hadday markay dhibaata ku dhacdo una garab taagnayn, hadduuna kolba wixii jira una ka hadlayn, yaa dee isagoo wuxuu dadkii kusoo celinay haddana af wanaagsan hadduu ku taageeri waaye, dee nimankan ayagana in la iska taageero oo iska rido weeyaan, oo dhulka la taagsiiyo, oo waxay qaadanayeen nimcaday qaadanayeen la dareensiiyo. Haye, Cali Xaamid Jibriil muxuu ugu hiilinayaa imika ooyaye ooyaye oo shuruudii 59 jeer jabiyey? Siduu ugu hadlaa? Ma qabiil buu ku taageeraya? Markaa isaguba shalay markuu lahaa guddoomiye waxaa noqonaya odaygan uu ku haystay la idhaahdo Froton, waa kii isaguba gas uu siiyey ee iyagu isku shirayeen. Maanta markii la yidhi ooyayaa la xidhayaana wuu soo garab dhigtay. Marka adeer, annagu waxaanu shicibka reer Somaliland baan nahay, dad soo jeedaan nahay, dushaanu idinka daawanaynaa. Wax alla waxaad tihiin iyo waxaad gasheen iyo waxaad guddaan iyo waxaad ka qabataan baanu meesha ognahay. Meesha 4 shilin baad u joogtaan, wax kaloo u joogtaan ma jirto. Somaliland ma mateli kartaan haddaad tihiin golaha baarlamaanka. In wanaagsanna way ku jirtaa, intooda xun baa badan. Marka anu waxaan leeyahay nimankan hala iska qabto, hala iska qabto. Hadda kadib Ilaahay markuu nimankan xilkooda inta soo hadhanayna dhaafiyo, nin aqoon leh oo mujaahidiin, dadka mujaahidiinta iyo dadka aqoonta leh mooyaane qof kale ayuuna meesha iman. Inanta Sucaad Carmiye la dhahdee ku jirtay golaha baarlamaanka doonaysa inay tagto.
Ma nin la aqoon li baa kuri golaha baarlamaanka ma fadhiyo. Waxaan kuri inanta Rooda nin lamidii muu fadhiyin. Waxaan kuri sida Faatmo Siciid oo kale nin la aqooni maba jiraba. Haddii ay xataa guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigo, ayadu waxay ku tahay munaasib. Hablihii aqoonta lahaabaa qalbada laga jabiyey gebigoodaba, oo waxaan kuri wax loo diiday inay wax noqdaan. Xataa bal mid uunaynu soo saarnaynu ku tuntuunsano. Waa raggan dee dumarka inkaartoodii baa hayee. Hablaha aqoonta leh ay dadku dhalay ku soo tabceen ee Ilaahay caqligii qalbigaba siiyey baa dee waxaan ku uri soo inkaaray. Marka inkaarta ha xambaarsanaadaane, innaga kuwan wixii xunna aynu isdhaafino, wixii wanaagsanna dee ha laga tashado hadhow markay waqtigeeda gaadho. Nin mujaahida oo dalkaa usoo dhinto garanaya muwaadinimadu waxay tahay iyo dalka qiimuhu leeyahay, dadku qiimahay ku leeyihiin garanaya, wada dawarsatooyinka daasidaa sita yaan mar dambe loo codayn. Waana ballan waxa ah anagoo shicib ah inaanu kula xisaabtami doono ciddaa halkaa la keeni doono. Ku socda, waan ka baxay anugu.
Ah, haye naadir, haye. War qofkaas Saylac ugu qorantao qaado.
Inaadeer, waa si wanaagsan. Waxa weeye meeshu waa iska sheeko. Waxa weeye kolleyto Kulmiya Baabarow, haddii aan qodobo taataabto waxaa odhanaysaa waxbaad qalad, ma fahamti?
Adduunyo. Mar bal soo bax mise anigu khadka iga tegey.
Waa ra'yigaaga ka hadal, waxbaa tartaabanoo inantaa ku jeedsanaya, ra'yigaaga dhiibo oo hadal.
War anigii ma xildhibaanadaan noqday? Qaado hadalka niyo haddaad qaadanaysa degan la buuqa yare.
Inaadeer Kulmiyo baawarey, allahuma salli calaa Maxamed, inantaa u muuqato oo waxaa la yidhi maxaa la takartuta ku taagan maarketa kalu arka. Inaadeer afar baan samaysanayaa, waa idinsii wada salaamayaa, khayr baan idinku ogay, dood wanaagsan baa wadaano hufan. Midun baan idinkula dardaarmayaayo, wax reer laydhaa reeruhun iska daaya, laakiin dhiigiyo cabyadan meesha ku dhex jira ee dibjirta ah ee isugu hiilinaya iyagoo ummadda matalo baarlamana, haddana isugu bal gudoomiye saddexaad ee baarlamanka weeyaan, wuxuu kuleeyahay inaabii baan la reera. Inaadeer kuwaasun ka soo xidha, soomaad garan, waana wada mahadsantihiin.
Marka ma reer baa meesha lagu joogaa? Waaban yaabay anuye.
Anu waan fajaxsanayba.
War kan Saylac maad qaadan mise dugsiyaan siiyaa de?
Haa.
Inaadeer haye, aad baad
Hablaha iyagana aad baan u salaamayaa, aad baan u salaamayaa. Inaadeer aad baan idiin salaamaya, sharaf bay iga mudantiin. Inanta ayadiyana Hudiishna aad baan usii salaamayaa, Maariya iyo hablaha oo dhan, Caasha, inanta xidigta, dhammaantiin. Caasha waabay degtay. Dhammaantiinba waa idin salaamaya, inamiyo hablaba. Kulmiye baabare.
Aad baad
Inaadeer adna waad mahadsantay intaad nagu casuuntay halkan. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Inaadeer aad baad u mahadsan tahay. Haa, dugsiyow qaada inaadeer.
Adeera.
Mise xidigtaadaa ku laaban iska qaaday, hay waa dadkooda aamusay.
Way maxay wada aamuseen? Dooda dadkay udhexaysay maxay u aamuseen?
Dee dad badan baa ma garanaya Somalilandarnimadu daciif ku tahay dee wallaahi.
Dee danahooda dhicifu yihiin lifeka nooga dhagadha inaadeer waxbaa na dhegaysanin adaydan dee Somaliland dan ka lahayne.
Halow, halow.
Waan ku maqlay, dhaqaado war dugsiyo.
Roob baa daaya, balay maqlayaa?
Haa, toos baa lagu maqlaa dugsiyo, toos baa lagu maqlaa. War kan war Saylaco, maxaad aad i weydiinaysay macalaa markaad soo gashay commentiga? Cid isma waxaad soo qortay waan fahmi lahaa, maxaad i weydiinaysay? Laga degday haddaba. Mawlidow qaada, bal soo baxo. Inaada reerba lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa khaayimiinta, khaayimiintu dhashay ee waxa weeye moodaya ni anu kan ina Abiibiya aad baaban ugu kacsanaa maanta wallaahi, waan ku faraxsanaa in la xidho, sababtoo ah waxa weye wuxuu sameynaya waad arkayseen, xitaa ra'iislihii buu iska soo duubabay, ilmo yaroo TikTok joogaad moodaysiiba wuxuu ku hadlayeyna waad arkayseen. Waxa weeye dee inta Somaliland darnimadu qaaliga ku tahay ee xalaasha ana way ka gubanaysay, inta kalena way u niikinaysay. Dad badan oo xaqan ku murannay oon idhi isaga iyo waxa weeye Barkhad Batunboo lasoo xidhi doonaa ee u doodayay inay qalbada ha idin jabto.
Mee walaal, waa la xidhayaa. Wixii maxaanku si xun u socdaan la xidhaa wanaagsan. Maxamed Abiib midka labaad Jabuuti markuu tegana baasaboor buu kasoo qaatay.
Midka labaad ma buu qarinayno, bashkac buu la yimid oo xitaa xil buu dad hay sida carruurtii yarada meelaha ka qaylqayli jirtay unbuu dee waxaanu TikTok ku naqaanay buu la dhex yimiday, maxaan ku rahdaa, social mediaha inuu xildhibaan yahay bays buu moodaynin. Marka in la xidhay maanta soo laynooma xaqiijinin.
Haa, waa ka ninkana hadlayay dee lahaa aniga hayb buu leeyahay, waanu doodayaa, baq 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 waa sidee loo xiray, sidee xilka xayuun loo sameeyey?
Maya, ninkani ninkani maya, waa la Waa la xidhayaa, waa la xidhayaa.
Hala xidho, hala xidho, hala xidho. Kuuri waa farxadda adduunka inaa beri la dabaaldego weeyaan oo dabaaldeg Laamiyada Hargeysa weliba Abiib in Abiib la xidhay sidaa loogu dabaaldegaa oo tuugta kalena lagu soo xigsiiyaa oo Somaliland wixii dafuraya oo dhan intii aan Somaliland raalli ka aynan doonaynayn Xamar ka dhig, Ilaahaynan ka halayna qowraco hayna qarxiyo ninkii Somaliland doonayowna dee si wanaagsan baad u joogi.
Maya, waa la xidhayaa. Maya.
Ina Abiib baga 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 hala xidho. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ninkaasi. In badan baa la ilaaliyey, la ilaaliyey, la ilaaliyey, la ilaaliyey, wuu garan waayey. Wuxuu ismoodayaba inaan cidi ka sarreyn oon sharciguba soo qaban karin. Isaga iyo tuugta badan ee kale ee baarlamaanka dhex fadhida baa lasoo xidho. Shicib haddaan nahay oon ku garab taaganay dowladda.
Laakiinse shicibku innaga shicibkaaba gaabinana maystiri. Waxa weye raggani marka waxaan sameyn haddaynu boodhar samayno inuu ku mudaharaadno, waxa mar hore la xiri lahaa.
Anigu Waxaan fahmi waayey dadkani ma inaan waxaan fahansanayn oo aan uga jeedin inta fahansanee badanina dee maxaa iga galay inay tahay baan u malaynayaa iyo in mucaarada deeyo ayagu waxaan dee ina Abiib wuxuu idhahdaba ku faraxsan, ina Abiib wuxuu idhahdaba ku faraxsan, xumaan iyo wanaag wuxuu ku hadla iyagu way ku faraxsan yihiin. Marka dalka danka male dalka danka male xataa nimanka mucaaradka laftoodaan dalka danka lahayn.
Ina Abiib midka labaad mayna Abiib maanta midka labaad geeri buu nagu ahaa.
Waayo iyagu bay kasoo jeedaan.
Mayna Abiibna midka labaad wuxuu samayn jiray ninkan ina Abiibna wuxuu midka labaad sameeyaa, yacni wuxuu iska dhigay inuu isagu adduunka ugu laandheeraysan yahay oo waxanba isagu siduu doonaha u laaqi karo. Wuxuu ku hadlayay hadallada qaarkood, yacnihii wuxuu ku hadlayo, yacni wax xumo oo aan wanaagsanayn buu ninkaasi ku hadli jiray. Marka anuu xabsigiisa waan soo dhaweynayaa.
Maa waa budow kurku hayoon aqoonna lahayn.
Xilkana in laga qaado weli walow ku habboon yahay, wixii ka dambeeyana laga fiirsado, xildhibaanada kale digniin u noqoto. Inuu xildhibaanada waxaynu soo dooranay gebigooga waynu ku khasaarnay, anu gebigooga khasaaraan u arkaa.
Aad Aad.
Wax alla waxay qabanayaan ma jirto. Kanoo keliya taa arkina, wax alla waxa ka dambeeyana waxba ma qabanayaan. Waxa kalena waa la wada mid. Kanunu yaynaan arkin, kuwa kale ku xigaana waa la wada mid. Maad aragtay goorma inoogu dambeysay xildhibaano, maxaan ku rahdaa, nimankaasoo wax qabanaya oo sidii odayaashii dee waaweynaa wax u qabanaya? Ma goorma inoogu dambeysay? Odayaashii hore meesha lagu soo celiyo, gebigoogaba xilka ha laga daadiyo. Inama yarar bay nagu noqdeen. Somaliland maanta kala goys badan bay u keeneen. Nimankaa gebigoogaba hala raaxfaca baan anigu leeyahay, anigu saasaan taaganahay.
Waa nimankani rag yaryar maaha ee caqligay ka yaryar yihiin nimankani. Ma nimanka dhowr iyo soddon jirka ma waxaan kurin Abiibaa maanta nin yara 35 jir kama yara hadduuna ka weynayn.
Beenta wixiina waa been.
Ma Barkhad Batuun baa nin yara oo intaad aragtay leeg? Ma kuwa kale ee kasii wada waaweyn? Malaha in Abiibaaba ugu yarba meeshan sidiyo ninka yarayna Axmed Khaliif la yidhaa. Nimankaasina 35 jir kama yara, caqligay ka yaryihiin, caqliga iyo inay siiyeen waan kala garan waaya anugu.
Inaadeer annadaa wadana 51 xildhibaanba ayaa wata wadaniya, annadaa wadana. Car car qof xiniyaala waa u imanaya waati laandheere.
Waar maxaad wadataa?
51 xildhibaan baan ku fadhiyaa meesha.
Hagaaji oo toosaan u hadal. Maxaad wadataa ayaad qaban kartaa? Waa la xidhayaa ma ahaane.
Koob iyo konton xildhibaan.
Afarta fataale wadani ka soo jeeda, afarta fataale wadani ka soo jeeda waa la xidhayaa.
Sidaa Muuse Bixi.
Dhuusadaada kusoo furaa.
Sidaa uu Jabiilay, sidaa uu Jabiilay gobolnimadiisii ay u baaba'day, ay tan u baaba'aysaa un meesha ay cod Cod baa lasu muquuninaya.
Dhuusadaada kusoo Waryaa ka bax meesha. Carabada baana stupid.
Cod baa lasu muquuninaya. Ayaa yaa xidhi kara? Waa laandheere, wadani baa wataa.
Wax laga hadlayo, wax laga hadlayo ma garanaysa, iskaga tag meesha.
Car hadal ayo uftada qarmuunay.
51 xildhibaan, 51 xildhibaan baa wataa yar uu hadlaya u baar waa baar.
Wataa tuug baa tahay, tuug baa tahay.
Waa baarqub, waa baarqub, waa baarqub.
Tuugta dalka sidaa loogu waxaan ku lagu ilaaliyey, lagu ilaaliyey, lagu ilaaliyey.
Naa Jabiile meede waa iska banaanbaxaysay meede Jabiile lahayd waa jabal, waa jabal.
Wallaahi oo bilaahi waxaan ku tusaa, waxaan ku tusaa baan kuri anigoo raqabada soo wada qabtay oo golaha baarlamaanka ka soo saaray ayaan ku tusaa.
Car Wallaahi naa ku dhicin laandheere. Waxaad u fadhiyaan dhab libaax, waxaad u fadhiyaan dhab libaax, dhab libaax waxaad u fadhiyaan mahane xusbi wadan u fadhiyaan dhab libaax.
Futadaada geli markaa.
Haa, dhab libaax u fadhiyaan.
Kii carab looba carab loo miyaan hayn karin?
Inaad koob iyo konton xildhibaan koob maya atoonaya tire weeye, waa atoonaya tire, atoonaya tire weeye.
Carab looba magacii baad bedelatay.
Koob iyo konton xildhibaan.
Waar magacii baad bedelatay ilayn adduunyadu waa sidan oo kale.
Maya, ma bedelane, waa atoonaya tire weeye.
Bal muud gallantu ha dhamaysta hadalka inaad muud yara gal.
Anaa hadlaya Anaa hadlaya, waa hadashay in badan maanta dhuma hadlaysay inaa yar annagaa wadana.
Hadalka ha dhamaysta, muud gal
Anaa watay sude, anaa watay.
Ha dhamaystee, u daa, u daa, u daa, ha dhamaysata carabliye.
Anaa watay. Haa. Haa, anaa watay inaad Anaa watay inaad
Hadalka ha dhamaysta inaad muud yara gal aad iyo aad. Ha dhamaystee muud yara gal de walaalo. Dee waa lagu siina muud yara gal horta.
Iyada hadlaysa ma soo Iyada hadlaysa, iyada hadlaysa ma soo hadlaysanayne, iyada hadlaysa dhegeysanaya
Ayaa la yaqaan.
Isagu ha Ha hadlo, ha hadlo.
inta baxaynaa meeshan shaqa tagnaa.
Ha hadlo.
In adeer.
Wal hadal waayahe.